Murashax Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah murashax u tartamaya doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay go'aan xubno ka mida odayaasha deegaankiisa ahy ka soo saareen magaalada Arabsiyo, kaasi oo sheegaya in cid gaar ah loo xidhayo matalaada deegaankiisa. Murashax Maxamed Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka ayaa shaaciyey inaanu ka tanaasulayn hankiisa ahaa inuu u sharaxan yahay murashax golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan halkan ka shaacinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba musharaxnimadeydii inaan u taaganahay. Reerkuna noqon maayo mid maqsin go'aankiisa lagaga gaadho. Reerkuu ka ballaadhan yahay. Guddida garabka ka raran ee aan xaq soorka ahayn ee kitaabkii Ilaahay garab maray lagu dhaariyey, waxaanu leenahay ma soconayso. Guntiiyo gabagabadeydii in dhaqanku arrinkaa dib uga noqdaan, dhaqanku arrinkaa ay noqdaan dhexdhexaad. Bismillah. Asalaamu calaykum dhammaan shacbi weynaha Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cumar, musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxa aan ahay musharaxii u horreeyey ee oday dhaqameedka beelweynta Baha Cumar hortaga, arrinkiisa u bandhigta, u bayaamiya. Waxaan bilaabay hawshayda 2024-kii bishii December. Waxaan hawshaa ka bilaabay meesha ugu hooseysa ee dhaqankeenii hore ee ahaa ee laga bilaabo, oo ahayd jufo, laf ilaa maayo ardaa. Si qurux badan baa waxaan anigoo ku dadaalaya sidii ugu quruxda badnayd ee dhaqanka ahayd inaan hawsha u dhammeeyo, aan ka soo bilaabay meeshii u hooseysay. Markaan halkaa marinayay ee si qurux badan u soo bilaabay ee aan intaasoo shir iyo intaasoo lafood iyo jufo baan soo marinayay, waxaan keenay in ardaagayga aan soo gaadhsiiyo, dabadeedna ardaaga aan odwadaagta nahay aan gooni gooni ula kulmo. Saddexda ardaa markaan ka soo dhammaadayna aan isku dayey amba aan ka shaqeeyey shirkii ugu quruxda badnaa ee isugu imanayeen laftaan ahay, oo si qurux badan halkaasi lagu go'aamiyey inaan matalaadda aan yeelanayo. Markii halkaa ay soo gaadhay, beeshu waa laba lafood, laftii kale waxaanu u dhignay gogol, waanu nidhi gogashii wadahadalka keena amba isugu kaayo keena. Diidma nagaga timi xaggaa oo weliba cudurdaar wadatay oo ahayd in aan wax hore noo oolin oo hadda aynu u baahannahay inaanu wax qola qoranno oo aynu si fiican wax meel isula dhigno, oo ay taa ku joojiyeen gogashii aan u dhignay. Ayaa waxaan ka doorbiday intii hadal ka iman lahaa amba kala jabka iyo kala furfurnaanshiyuhu ka iman lahaayeen inaanu yeelno, maadaama cabashadu xagga kale ka timi, tooda in loo raaco cabashada weliba aanun fikir ka soo jeediyey. Marka halkaa la isla gaadhay baa waxa lagu baaqay, maadaama Rabadaan soo gashay, in Rabadaanta ka bacdi arrinkaa loo dhigo. Arrinkaygaan 3da bilood soo wadayna dib loo celiyo, laydhaha waaci waa ka bariyaanu arrinkaa dib u dhigno, arrinkaanu isaga soo noqonno. Waxaana la soo raaciyey in laydhaa maadaama oo aynu wax meel dhiganayno, kiina aad idinku wadataanna ka kaalaya, annagoo waxba wadanna waanu shari doonaa. Waxba yaan hadal idinku daalinay. Waxaa lagu bayaamiyey Rabadaan ka bacdi shir weyn reerku inuu isugu yimaado. Shirkii baa reerku isugu yimi. Shirku laba weji buu lahaa. Wejiga koowaad oo lagu go'aamiyey in guddi reerka loo saaro. Shirkaa koowaad markii guddida la qaaday in guddi reerka loo saaro, ayaa waxaa la isla afkartay in odayaasha, oday beeleedyada iyo caaqiladu ay qolo walba intii ay guddida kusoo darsan lahayd oo 11-ka lafood ee beeshu leedahay ay isla soo afkartaan, ay soo gudbiyeen. Lafta aan anigu ahay amba dhinacaan anigu ka soo jeedo, saddex ardaa aanu ahayn, saddex qof baa looga baahnaa. Saddexdii qof baa waxaanu isla qaadanay aniga iyo odayaashii iyo dhammaanteed dadkii iyo caaqilkiiba inaanu saddex qof oo halkar iyo aqoon-yahanka beesha in lanoo geeyo. Maalintii dambe nuxnuxna soo gaadhay habeennimadii waxaa la bayaamiyey saddexdii qof ee aan anigu diranay aanu caaqilka u dhiibanay in laga saaray oo aanay guddida kuba jirinba. Fayskii labaad ee shirkaa la isugu soo noqonayay waxaanu isla qaadanay inaanan ka qayb gelin laftaan anigu ahay, annaan tegin ilamaa iyo dee naloo eegayo in loogu soo celiyo sidii sharaftu ahayd saddexdii xubnood ee aanu soo gudbisanay. Shirkii oo ay ka maqan yihiin saddex ardaa, 11-ka ardaa ee beeshu leedahay, ayaa shirkii waxa lagu ansixiyey si ay ka maqnaanshihii laftaasi saddexda ardaa ahi Iyadoo ka maqan baa shirkii lagu ansixiyey guddida maanta taagan la leeyahay waa guddi. Markii shirki sidii lagu ansixiyey ee guddida sidii lagu qaatay ayaa waxaa lagu fidiyey maalintii ku xigtay gogol loo dhigay odayaashii amba ardaayadii ka maqnaa, saddexdii ardaa ee laga bedelay saddexda xubnood, gogol ay u dhigeen jiif caaqilka guud iyo caaqiladii markaa joogay. Gogoshiiba waxaa lagu go'aamiyey amba ay gartoodii ku tirsadeen in maadaama oo sida ay wax u rabeen ay u heli waayeen, looga dhigi doono guddidan inay nustambeed u noqonayaan. Nustambeed ahaan ayaa lagu soo qanciyo. Waxa lagu yidhi guddida maadaama sidii aad u soo gudbiseen laydinku fulin waayey, guddida nustambeed baad u noqon doontaan, wixii qaldama iyo wixii saxaba idinka ayaa laydin daba fadhiisan doonaa. Tiina may dhicinoo maalintii ay xeerka soo gudbinayeen waxay toos badheer ah odayaasha uga hor yidhaahdeen inaanay guddidani mandate haysato, aanay wax odayaala iyo wax sixitaana iyo wax la yidhaha nustambeed aanay lahayn. Marka intaa laga yimaado, intaasoo howloodoo dhacday iyo intaasoo dhibaato ah amba dee aanu tabanaynay, waxaanu ka horumarinay ambaan anigu shakhsi ahaan weliba aan taladeeda lahaa in midnimada reerka, isu xidhnaanshiyaha reerka iyo aanu ka shaqayno si gobonimo ku jirto inaanu horumarka iyo matalaad la'aanta intaa 34-kaa sano ee Somaliland jirtaba aanu annaan golaha wakiilada ku lahayn, aanaan tanna yeelin, wax cudurdaarana aanaan ogolaanin. Weliba anigoo midnimada reerka, midnimada iyo isu imaanshiyaha reerka aada u doorbidaya. Guddidii sidii bay ku noqotay guddi. Markii halkaa maraysay arrintu ayaa waxaa guddidii aan dib ugu noqday, waxaan war arrintu talo intaydi ku qaadanaysaa. Waxaa la ii sheegay amba ay maalintaa ii bayaamiyeen guddida bar ka midii inay arrintu 3 bilood ku qaadanayso. Waxaana la ii soo jeediyey inaan saddexdaa bilood gudahood dalka ku imaado, dalka markaan imaadana arrintu dhammaanayso. Waan weydiiyey si specific ah, waxaan ku yidhi waqtiga aad isleedihiin way idiin imaanaysaa, iyagoo bishii afraad la doortay. Waxay igu yidhahdeen 2 bilood ilaa 3 bilood aanu kusoo gabagabeynaynaa. 3 bilood markay wateen baan anigu dalka qabtay oo bishii toddobaad, bishii sideedaad oo ay iyagu goosteen oo yidhahdeen toddobaad sideedaad wax iyagu noo dhammaystiran yahay. Marka bishii toddobaadba af saddexdeedii baan tegey, aduu shanteedii gacantaan ku hayay. Haddana guddidu markasta waxay cuskanaysay inaan xeerkii weli dhammaystirin inuu qabiyo qoraaliyey sifoodu igu soo galayba. Waxaan halkan ka bayaaminayaa inaan musharaxnimadaydii aan u taagnaa, aan weli u taaganahay, kanana tanaasulaynin. Waxa weeyaan marka la cuskanayo xeerka ah war wax meel inoogu qornaa may jirin, aan wax meel dhiganno. Innagu haddaynu nahay bulshaweynta Somaliland degta, waxaynu nahay oral traditional. Oral traditional cid wax meel ku qorataa may jirin. Dhaqankana waxaa dhexdiisa ka dhacaa xeerkuu galaa. Dhaqanka dhexdiisa waxaa ka dhacaa xeerkuu galaa. Haddii doorkii hore ay reer fuleen, doorkan reerka kala bilaa hadal ay ku imaan jireen siduu xeerku ahaan jiray. Hase ahaatee in aniga la ii cuskado faldegmiyeedka ah waxba meel inoomay oolina doorkan wax soo kala qoranaynaa. Dabadeedna iyadoo guddida reerkiiba badhmaqan yahay, haddana guddi abaabul ku socota la ansixiyo, waxna qabanaysa iyo waxaanu qaadanayno iyo waxaanu ku go'aan qaadan karno toona maaha. Guddida garabka ka raran ee aan xaq soorka ahayn ee kitaabkii Ilaahay garab maray lagu dhaariyey, waxaanu leenahay ma soconayso, go'aankaan la qaadan maayo, ma ahana midaanu qolqol joogtana loo fudaydiyo, qurba joogana lugaha lagaga xidho noqon maayo. Xeerka ka soo horjeeday dastuurka Somaliland ee qoratay ee aan meel iyo laga keenay iyo qof aqligiisu aqli saaxiib iyo aqoon saaxiib waa toona uu xeer noocaas uu qori kara ah. Waxaan kusoo ganaanadayaa guntiyo gabagabadeydii in dhaqanku arrinkaa dib uga noqdaan, dhaqanku arrinkaa ay noqdaan dhexdhexaad oo ay marjici loo noqonayay. Dhaqanka madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jire, inay noqdaan, inay dhex ka noqdaan in reerka barhkii maqnaa ee aan ku midaysnayn guddida iyo arrinka guddida toona aanay kula soconna inta loo noqdo, laga tashado, reerka dib laysugu celiyo. Barhkii shalay hadlay iyo anoo maanta hadlaya iyo inta soo guuxaysaaba ay maanta caddayn u tahay in xeerkaa iyo guddidaasi toona aanay sifadii sharciga ahayd iyo sifadii qurux badnayd ee midnimada aanu ku rabnay ay baalmareen.
Ayna yihiin guddi garab ka raran oo aan matali karin reerka. Reerkuna noqon maayo mid maqsin go'aankiisa lagaga gaadho. Reerku wuu ka ballaadhan yahay, bulsho weyntu way ka ballaadhan tahay, bulsho weynta sifo kalaa looga noqon doonaa. Dhaqankana waxaan farayaa, dhaqankayga baa tihiin, maamuus baan idiin hayaa, sharaf iyo cisi baad iga mudan tihiin. Hase ahaatee arrinkaa in dib loo eego, arrinkaa garabka ka raranna in laga saaro oo midnimada reerka lagu dadaalo oo aad ka shaqaysaan. Idinkaa hoggaankiya, idinkaa qabatinkii reerka ah. Waxaan halkan ka shaacinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba musharaxnimadayda inaan u taaganahay, halkanna aan uga shaacinayo amba aan uga sheegayo taageerayaasheedii sharafta lahaa ee min Hargeysa min ilaa Wajaale ilaa iyo Lughaye Looyacaddo inaan u taaganahay oo aan sifo yaroo fudud laygaga kaxayn karaynin aragtidayda iyo hanka aan yeeshay. Dhammaantiinna aan idinka mahad celinayo taageeraha aad ii muujiseen ee ilamaa iyo intay hawshu bilaabantay ilamaa iyo maanta aad igala socotaan. Bulshadayda aan aqoonta intaa lee ku tuhmayaana aanay noqon karin bulsho ay maqsin looga go'aamiye arrinkoogii ah, bulsho ka kortay caamadii iyo aqli la'aantii hore ay jiri jirtay, maantana bulsho aqoon leh oo aan siyaasadooda la dilaali karin ah. Alxamdulilah haddii maanta aanu bulshada aanu ku soo beegannay oo nasiibku nagu sumay inaan bulshada dhex nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga hambalyeynaya, uga mahad celinaya taageerayaasheeda sharafta leh ee intaa ila socda, ee hawsheeda dhinacaa ka riixaya, ee si qurux badan oo aan caadifadi ku jirin iila waday. Waxaana leeyahay guntiyo gunaanadkii, khayr baynu rajaynaynaa, guul baynu keenaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.